Gudoomiye ku-xigeenka guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer, Mustafa Xudun, iyo xubno kale oo ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadda Qunyardega oo ka tirsan gobolkani Togdheer. Taageerayaasha gacanta ku haya xafiisyadan xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadaasi ayaa soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaana sheegeen inay codkooda siinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Anagu haddaanu xaafadan Qunyardega, annagaa sabaabulay, annagaa xusbiga taageeray, cududayada iyo maalkayaga iyo muruqayagaba annagaa la garab taagan. Codkayaga cidiba aanayna dalban, codkaygana waanu la garab taaganay. Aad iyo aad guddidana soo ajiibtay ee noo timi ee xildhibaanada leh na way mahadsan yihiin 100%.
Guddoomiyihii gurigan baan ahay. Annagaana xaafadda Qunyardegaannu annagaa sida iyada isu abaabulnay. Markii aanu aragnay in xusbigii munaasibka ahaa ku yahay ayaanu annagu Kulmiye annakaa doorannay. Xaafadduna aad iyo aad bay u badan tahay, dadkuna Kulmiyuu wada doonayaa, u wada heelan yahay.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Ha guulaysto! Dhalinyarada iyo waayeelka reer Sheekh Bashiir ama Qunyardega haddaanu nahay, waxaanu taageersanay annagu Muuse Biixi.
Waxa weeye dadka degani waa ilaa 5000 oo qof baan ku 5000 oo qof codka waxay u hayaan Kulmiye. Waxay u codeynayaan Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Muuse ugu codeynaynaa, xooggeena lagu codeynaynaa, maalkeena lagu codeynaynaa, nafteena nuuraynaa, soo maaha, Muuse?
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay taageerayaashan iskood isku abaabulay, waxaanay ku booriyeen inay sii xoojiyaan taageerada iyo abaabulka ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Kumahadnaqaya dadkiina reer Qunyardega ee guriga agaasimay ee halkan ugu diyaargaroobay inay xisbiga Kulmiye ugu halgantaan. Si fiican baa idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin soo dhaweyntaa soo dhaweyseen iyo shaqada wanaagsan qabateen.
Waxaa waa gurigii labaad ee aanu iminka ay furno. Waxa weeyaan waxaa leedihiin guryaha kalun baa la midtihiin, wixii guryaha kale leeyihin baa leedihiin. Aad iyo aad baad waxaa laga rabaa, laydinka rabaa maalintay soo bax inaa waxdara muujisaan oo aad isu soo baxdaan oo wixii u baahataan gaadidana aadna weydiisaan.
Salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim. Maanta waxaynu ka furaynaa xafiis ay reer Qunyardega iyagu samaysteen oo weyn oo dadkiisii iyo shacbigiisiiba wata, iyaguna ay gacantooda ku samaysteen, wax qarasha aan lagu bixin oo si mutadawacnimo ah ay u furteen ayaynu maanta xadhigga ka jaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Abaal baan xaafadda iyo hareeraheeduna wataan ku soo koray Burco. Intan shacabka iyo Qunyardegaad iminka u bixiseene waa ilaaladii, waa halkii ilaalada la odhan jira weeye. Intaa inta udhaxaysaan ku soo koray, waanad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.